War caawa la fasaxay, been anigu idiin sheegi maayo. Soo mad garan. Anigu inta jeeran dagaal sheegay soo mau dhicin dagaaladii, way dhaceen soo ma. Anigu markaan isku idhaa ciidankii waa la fasaxay caawa, oo waxay yidhaahdeen adeer anigu dhaxantan dee joogi mayno. Soo mad garan. Waana runo, meesha waa dhaxantee, ma fahamti? Gaaja ma ka jirta? Anigu arrintaa ma ka hadli karo, laakiin waxa weeye horta in ciidankii la fasaxay oo ay xaggaa ku soo wajahayiin, dhirtana soo galeen. Qolada kalena ma SSB na waan ka hadli doonaa, iyo SSC baan ka hadlayaa, gurmadkooda iyo cidda u soo gurmatay waan ka hadlaynaa. Labada dhinac baan ka warramaya, labada dhinacba waxaan samaynaynaa comparison bay samaynaa, isbarbardhig bay samaynaa. Qolada kale laftooda wallahi dad badan, ciidan badan baa u yimid. Qolada SSC na waa loo yimid markan habeenadii dhaweyd innagun baa dee soconnay waay. Waana ka warrami doonaa ciidamada Habar Awal iyo ay soo wadaan berri, Ciise Muusena waa ka warrami doonaa waay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago xog markaas arrintaa ku saabsan. Muuse iyo Abiy Axmedna waan ka hadli doonaa, Abiy Axmed iyo Muusena waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye horta meeshii dagaal baa la qaatay, ciidankana waa la fasaxayaa. Huwana may maqlaysaan? Ciidanka waa la fasaxayaa caawa, ma garanaysaa ay sidaa la sheegay 3da habeennimo. Waa sida weriye aad iyo aad lagu kalsoon yahay uu ii sheegay. 3da habeennimo markay tahay ciidankii ma G36 baa ayaa ugu horeynaysaa li. Ciidanka caawa la fasaxaya been maaha. Ciidanka caawa la fasaxayo 3da habeennimo waa 3 o'clock, 3da habeennimo, waayo waxaa laga shakisan yahay reerkii baa berri imanaya, iyaguna ciidan keenaya. Markaa reerkaasi badanaa aagagay ka dagaalamaan waa aragteen, oo macnaha waa lagu fashilmaa. Aagaga laga dagaalamo ay reerkaas ka dagaalamaan waa lagu fashilmaa. Marka ciidamada la fasaxaya aan sheegaya caawa waa kuwii G36 ama Garxajis ee loo yaqaano weyn waay. Waayo iyagu waxay yidhaahdeen anagu meeshan ma sii joogi karno, meesha waa dhaxan weeyaan, waxaan ujeed baan meesha u nimid, ujeedkii baan qabsanaynaa. Oo waxa weeye meesha ciidamada waxaa loo keenay in weerar ay sameeyaan, inay isdifaacaan looma keenin. Waa been qofka yidhaahda ciidanku way isdifaacayaan baan midiya ka maqlaya. War meesha ciidanku way isdifaacayaan socon mayse, waa la ogi meesha ciidan baa isdifaacaya iyo annagu difaac baan ku jirnaa iyo waxba kama jira arrimahaas. Arrimahaas waa dee dadkun baa la iska gadaya, la iska dhigayaa qof nabad ka shaqaynaya. Meeshan qof nabad ka shaqaynaya ma joogo. Ya nabaduna meel dee magaranaysa waa la ogyahay meeshay taallo. Waayo dadkani dagaal bay iskugu yimaadeen, dagaalkii baa la qaadaya. 3 habeennimo caawa huwana is jira, ciidankiina waa la fasaxaya. Waa kow. Mee macnaha waa dadka waa in loo sii diga dee, magaranaysa arrinta waa in loo sii digaa dadka, macnaha dad baa la sirta hala qariyo sir maxaya waaye. Dhinaca SSC na waa ka warramaya iyo cidda u soo gurmatay waaye. Horta intaanan halkaa ka bixin, beryahan waa ogeydeeno annagu meesha ciidamada G36 waxay u yimaadeen meesha inay reerkan difaacaan, laakiin reerkani waxaabay noo arkaan niman cod ka raba, inaan cod ka rabno ayay noo arkaan. Waxaan ilaa shalayta media ka maqlay iyadoo la leeyahay naga guura, naga guura iyo macnaha cod baa noo soo doonateen, wax noocaas. War ninka dhiiggiisa kuu bixinaya ee adiga kuu dagaalamaya ee hooyada miskiinta ah iyo odayga reer miyiga difaacaya miyaa sidaa loo maagaya, loo caaya? Adeer arrintaasu nama qabato. Soo mad garan. Meesha hiil baa raggan keenay, waxa weeye xabadday laabta u dhigayaan. Ma aha inaad habeen walba ma garanaysaa intaad qolo soo furataan sidaa iyo sidaas yaa difaacaya. Ciidanka ugu adag ee meesha joogaaba waa ciidanka G36, ciidanka ugu adag waa kuwaas. Odaygii riiraac baan arkay shalayto isuguna hadlayay. Waxaan arkayay rag badan oo hadlayay oo lahaa, oo weliba nimanka SSB oo macnaha leh ina Kaahin baa la dili gaaray, ina Kaahin deegaanka isagaa yimid meesha, istabsuu soo galay, gaadhigiisa waa la joojiyey, waa diiday, rasaas baa laga dul riday, saddex xaboo rasaasaa lagu riday. Anigu waxaan aaminsanahay ina Kaahin in dee magarasa la joojiyo sax bay ahayd, arrintaas sax bay ahayd, laakiin waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay in dhalinyartu iyagu ay ogaan iskaga rideen. Saas may ahayn. Waxa weeye ciidamada G36 meesha jooga, adeer meesha duco umaanu tegin, inaanu difaacnaan u tagnay. Soo madgan meeshanna anagu sii joogi mayne, ciidanka caawa la fasaxaya aniyo Ciidanka waa in si degdeg, weliba taliyaha Caare iyo halkan waxaan ka filaya Caare, horta rag jabhaddii waaweyneeda oo miisaanka culusa ayaa jooga. War ciidanka hala fasaxo, hala fasaxo ciidanka. Dhaxan baa meesha ka jirta, dhaxanta ciidanka yaan lagu dilin, hala fasaxo. Waa la fasaxay ciidanka, caawana la fasaxaya. Huwanna waxaan u sheegaya meeshay ku soo horeynayaan, taasi waa istiraatiijiyad dagaalka. Xaggan buu hodlay soo gelayaan, ma xaggan kale goof, ma xaggan kale ma garanaysaa Shangeed, ma xaggan kale Yeyle, ma garan karno. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Laakiin ciidankaas sida la sheegayo waa la fasaxaya, waayo ciidankan waxaa laga shakisan yahay haddii ciidankani ay dagaal qaadi waayaan, hadday dagaal qaadi waayaan, haddaba fiirso, oy meesha sii joogaan, waxaa laga cabsi qabaa in la israsaasayn iyo waa la kala shakiyey. Sheekadii maxay ahaan jirtay? Sheekadii waa la kala shakiyey inay meesha ka dhacdaa laga baqanaya.
Aan ku dhamaystira midda kale ee xigta, warbixin dagaaladu markay bilaabmeen 7dii 2023-kii 7dii February, warbixin aan weliba adigana ku siiyey, aan ku siiyey, waxaa ka mid ahay dagaaladani inay soconayaan, Somaliland inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beelaha inuu isu geeyo ama madaxa isu geliyo.
Cabdimadoobana dhegeysta hadalkiisa, dhegeyso. Cabdimadoobe wuxuu sheegay dhegeysta.
Wixii aanu ka digaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano wax
Wallahi waa runtiisa, wallahi in beelaha madaxa la isu geliyaa la rabaa, waa runtiisa.
maantana taagan.
Ma ka wada hadasheen dadka deegaanka in dagaalaad ka baaqsataan oo dadku ehelnimada iyo waxa la yahay ay ka weyn oo nabad la aado?
Cabdimadoobe oo ka hadlaya dhegeysta. Muusa wada waxaan dagaalka soo mogi, dhegeyso.
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xidhiirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaalla waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jira ma jiro. Taladoodii Muuse iyo Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waaye. Ayaguna waxaweye kuwa meeshay mareen iyo meel uu ka sii hoosayso unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas'uulka ka nahay, dadkan beeraha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan, waxba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto.
Ma maqlaysaa?
Colaada meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xun ee goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna, ciddii soo raacdaana dee way ku go'aysaa. Laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxaan.
Way cidda soo raacaysa uu sheegay miyaa garanaysaa? Cidda uu leeyahay ciddii soo raacdana miyaa garanaysaa cid dadkaas? Cabdimadoobe wallaahi run buu sheegaya, beentii maaha. Waxa uu yidhi dagaalkan Muuse iyo Ina Kaahin ayaa wadaa, waxay rabaan buu yidhi in dadka laysku laayo oo laysku dilo. Marka waxa weeye ciidamadan SSB na saan sheegay hore waa saddex qaybood bay u kala qaybsamaan. Qaybi waa deegaanka, waa ciidamada deegaanka oo daacad weyn kuwaas. Qolo kalena waxaa keenay dhaqanka iyo salaadiinta yar, nimankaas iyo boqorrada ayaa keenay. Waa ciidanka dee Boqor Buur Madow. Kuwa saddexaad miya? Kuwa saddexaadna waa qaar Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ka amar qaata. Annagiis habeen walba haddaan nahay ciidamada G36 iswaardiyeyn baan ku jirnaa. War goormaaba hurdadaba lagugu gaadi baan isleen, hurdada lagugu gaadi, madaxaa lagaaga dhufan, iswaardiyeyn. Ma iyagaan iska waardiyeynaa? Ma SSC baan la dagaalanaa? Yaab baa meesha taagan, ma fahamti? Basaas iyo tuugoo dhanna meesha waa joogaaniyo. Runta marka laga hadlayo soo madgar, annagu waanu yaabanay. Ciidanka markaad la hadasho waxay ku leeyihin war nin meel waalan baan waan meeshu maxay ahayd buu ku leeyihin, ma garat? Cabdimadoobe waa runtiisa, ma fahamti adeer? Marka waxa weeye dee sidaan annagu shaki baaba nagu dilay qofka. Waxa weeye ninka askariga ama ciidanka waa inuu xabadda dhinac u ridaa, laakiin hadduu ka shakisan yahay ragga la dagaalamaya inaanay honesty ahayn, aanay daacad ahayn, hadhow waa la israsaasaynaya, waa la isdilaya. Maalintii dhow dhowr saddex midh baa dhacay, rasaas badan may dhicin. Habeen walba faji baa lanoola imanaya, annaga faji baaba nawaashaba. Iminka waxaa lagu leeyahay, iminkana waxay samaynayaan baa la inay yidhahdaan ciidankaa wax kufsaday, ciidankii ma garanaysaa G36 ayaa mar walba la eedaynaya. Waxbay sameeyeen, dad beeraleeya ayaa xabad ku dhufteen, dumar baa la laayay, qaar baa waxaas naga joojiya, waxaa naga joojiya. Annagu meesha dagaal baanu nimid, doorashona umaan iman, doorasho umaan iman, dagaal baanu nimid. Laakiin idinkaa laidin fahmay. Kolba annaga intaa waxbay sameeyeen, tuuladaasay rasaaseeyeen. Xalayto Israsaaseyn baa dhacday. Arrintaa miidiyu kamay hadleen. Soo mad garan. Meesha la yidhaahdo meeshan Coodanle maaha, meeshan ma garanaysaay, meeshan Qorilugud meel u dhow ayaa la isku rasaasiyey. Annagu meeshaanu degannahay, meel gaaraanu degannahay, shakiba badan baa jira, faji badan baa jirta, ciidanka waa lagu dhex jiraa. Muuse ninka la Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin faraha ciidanka kala dhex baxa. Ayadar waxaan aad habeen walba soo wadaan Hargeysa ka soo malmaluuqaysaan, waan ka warhaynaa. Labadan ciidan in la isku dhuftaa la rabaa, wallaahi been maa, labada ciidan in la isku dhuftaa la rabaa. Waan dul qaadanay, waa dul qaadanay. Habeen walba been baa lanaga sheegayaa, hebel baa magaranaysaa ay dili gaadheen, waxaasay sameeyeen. Habeenka dambe wallaahi bilaahi waa laga qaxi doonaa Qorilugud. Anu been idiin sheegi maaye, war meesha waa laga qaxi baan kuri. Wallaahi ha qosline, waxba ha qosli, magaca Ilaahay waa lagu kala qaxi baan kuri. SSC baa lala dagaalamaya baa laleeyahay. Meeshana maxay tahay dadkan wada basaaska iyo wada magaranaysaay? Waxaad aragtay dad niyow kolba aad magaranaysaay ma seexan kartidba, madaxa wax sle waa lagu tooganaya. Ma fahan xerada G36 ciddii soo gasha, annagu walaa ina Kaahin baa soo galay, walaa Xinif baa soo galay, ma naqaano. Dabkaanu saaraynaa wallahi. Waxaanay ku amran yihiin Caare iyo ragga jeneraaliska ah, waxa weeye dabka in la saaro. Oo fureen waa soo socda, ha oo fureen, oo fureenna waa imanayaa. Waa in aad loo ilaaliyaa generaalka oo fureen. Me waa in la weer nimankan generaalada inoo ah, waa in la waardiyeeya. Taasu ceeb maaha. Generaalka in cidlo laga hela maaha, waa in la waardiyeeya. Waayo Muusa dhinac kaga jira meeshii, ina Kaahin, ka kale la yidhaahdo muxuu aha Xinif, niman noocaasa ayaa faje ka dhex wada meeshii, dadkii raba inay isku dilaan. Dhowr askariyo askar u daacadina way jirtaa. Marka runta laga hadlayo, waayo dee nimanka informationka bixinaya waa nimankan SSB ku dhex jira. Annagu mucaarad baanu nahay, cid nagu dhex jirtaa ma jirto. Ciidamada G36 meesha la geeyey waa wada mucaarad, wax Muuse Biixi la socdaa ma jiro, way wada diidan yihin. Laakiin dhanka kale ayaa niyo xoogay ilaa guuto ma gaadhaan, laakiin rag baa jira meesha lagu soo dhex darsaday. Marka raggaasi waxay ka shaqayn doonaan in la isku dhaco. Waar arrintaas haddaan magaranaysa wax laga bedelin, dhibaata ayaa meeshaa ka iman doonta. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, qodobada kalean ku soconaya. Cabdimadoobe hadalkiisa intaa ugu dambaysa dhegeysta, dhegeysta,
Waxa weeye waa waxa ka wantoobaanu leenahay.
Cabdirashiid, nabad iyo colaad waa la kala garanaya qiimaha ay leeyihiin. Adiga Cabdimadoobe ahaan ciidan baad xukuntaa, dadka deegaanka gobolka Cayn u badan oo saamayn badan baad leedahay.
dhegeyso ciidankiisa.
Ma ku baaqaysaa xilligan aan kula hadlaya nabad in lagu dhammeeyo waxa hadda colaada ee taagan, maadaama colaad aan haba yaraatee wax guula cidna ku gaarayn?
Waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaan ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaan ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda'a ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maarag.
Waay, waad maqlaysaa ninkaas inuu nabad ku baaqay Landheere. Waay, maye dadka qaar bay maye new ciidamada SSB mushaharka waxay ka qaataan dowladda ka qaataan, ma garata, oo mushaharka dee dowladdaa siisaa. Anigu taa lama yaabani. Eeg, mushaharka ha ka qaataanba, bayroolka dowladda beri taa lagu daray. War taas maaha. Mee waxa la diidan yahay in niyow ma garanaysaay dee uu dad kale kusoo dhex maraan. Mushaharku hadday doonaan ha qaataan, anigu mushaharkooda lama yaabanin, ma diidanin. Laakiin dad Muuse u shaqaynaya oo Muuse uu soo qortay oo ina Kaahin soo qortay, waxaasaan anigu diidan. Waxaan diidan oo kuwaas kuwa meesha ma garanaysaay saraakiisha meesha mushaharka ku qaadanaysa ha ku qaataan mushaharka. Se ma Muusa iskale? Adigu mushaharka ma Muusaad ugu shaqaynaysa? Deegaankaaga baa la difaacayaa. Hagradaamada naga daaya iyo dhabar jabintan iyo balaayadan naga daaya. Yah, Ha, waxa weeye me waa Muusa qortay dee, qaar ciidamo la qortaa ku jirta oo ma garanaysaa oo deegaankaba deegaano kale laga keenay. Anyway, Cabdi Madoobe oo maqlaysaan waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi uu dagaal kula jiro, shacabkana wuxuu yidhi nabad baanu haynaa. Haddaba waxa weeye warniyow meesha wax badan ma raba inaan ka hadle, wax badan baa horta anugu oga, wax badan ayaan ogahay. Me gaadiidka dee qayb waxaaba iskale, waa run Muuse alade, waa run, qayb baa de Muuse leeyahy gaadiidka, soo mad garan. Marka gaadhiga iga deg baa la odhanayaaba. Okay, anyway, marka iyagu may waxay rabaan Muuse iyona Kaahin waxay rabaan qorshahoodu waxa weeye waxay diidan yihiin.